Yani waxaan rabaa meesha inaan ka hadlo dunida waxaa la sheegay oo aan maqalnaa super powers, wadamo adduunka ugu awood badan, ugu tun weyn ayaan maqalnaa. Marka sidee dal uu super power ku noqon karaa weeyaan su-aasha aan raba inaad muuqaalka nooga jawaabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiib beel, soo dhawaada mar kale. Waxaan idinka raaligelinayaa in aanan muddo aanan janalkan waxba kusoo gudbinin, mashquul aniga i haystay oo i gaar ah, maadaama aan labada gelinba shaqaynayay. Waxaa igu adkaa dhab ahaantii inaan barnaamijyadii aad iiga barateen ee talooyinka waxbarasho lahaa ee buwaagtii aan soo koobi jiray inaan soo gudbiyo, waa igu adkaatay. Hadduu Ilaah idmo, hadda kadib waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay si isbuucla ah wax usoo dhigo janalka, mashquulkaas ayadoo oo uu weli jiro. Marka waa idinka raaligelinayaa dhab ahaantii, waanan runtii u xiisay dhiirigelintiinii iyo falcelintiinii iyo sidaan u kala faa'iideysan jirnay. Adiga keliya, adinka keliya waxba igamaadna faa'iidi jirin, aniguna dhab ahaantii wax badan ayaan idinka faa'iidi jiray. Waxaan marka rabaa, haddii intaas hordhaca yar aan oga gudbo, inaan barnaamijkan aan ooga hadlo ama muuqaalkan kooban aan ooga hadlo xaalka ka taagan dunida muslimka iyo weliba annaga Soomaali ahna uuna saameynayo. Waxaan arkaynay in maaragtay walaalaheen dadka muslimiinta ee Gaza ku nool aada loo dhibaateynayay, aada loo duqeynayay, ayna maxaa la yidhaahdaa la kulmeen runtii gumaad aada u qaab daran, loona adeegsaday hub nooc kasta ah, duqeyn nooc kasta ee guryahooda laga qaxiyey, qaar guryahooda lagu dumiyey, kumanaan ay ku dhinteen, dumar iyo carruur isugu jiro. Meeshan waxyaabo badan baa ka caddaaday oo ay ka mid tahay in reer galbeedka xorriyadda iyo xuquuq insaanka uu sheegto ay waxba kama jiraan tahay, keliya uun ay adeegsadaan markii ayaga dadkooda la dhibaateynayo iyo markii kuwa ayaga maaragtay ku dhaqan ah ama ku diin ah markii la dhibaateynayo keliya, ama markii ay rabaan dal inay maaragtay ku sameeyaan ibtizaaz waxaa la yiraahdo, inay wax ka dhacsadaan ayay adeegsadaan halqabsiyada ayaga ah ee xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka. Waxa ay sheegaan markii ay rabaan dantooda inay gaaraan bay adeegsadaan sida nooca daata. Marka meeshan waxa aniga khusay waxa weeyaan, dee waa laga hadlay oo maxaa la yiraahdaa dadka dhibka ay wajahayaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waa laga hadlay. Laakiin waxaan rabaa meeshan inaan ka hadlo dunida waxaa la sheegay oo aan maqalnaa super powers, wadamo adduunka ugu awood badan, ugu tun weyn ayaan maqalnaa. Shan dal baa waxay leeyihiin awood ay ku magacaabaan veto meeshaan la yiraahdo Majlis al-Amniga ama Security Councilka. Umamul Mutaxidana waxaa weeyaan dalalka adduunka oo dhan baa xubno ka ah, majlis amni bay leeyihiin marka oo dunida amnigeeda mas-uulka ah. Shan wadan baa marka waxay leeyihiin diidmo qayaxan oo ciddii ayaga maaragtay go-aankii ayaga ay kasoo horjeestaan ma soconayo, ilaahuma dalalka kale oo dunida o dhan isku waafaqaan. Taa waxay ka hor imaanaysaa dimuqraadiyadda ay sheegtaan iyo maaragtay meesha loo codbad hal raac waa kuwa dhax mogtahay. Marka waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Marka sidee dal uu super power ku noqon karaa weeyaan su-aasha aan raba inaad muuqaalka nooga jawaabo. Dal siduu ku noqon karaa dal awood badan dunidana laga heebeysto? Waxay dhahaan awoodda afar ayaa isugu jirta, afar ayay awoodda isugu jirtaa. Ma ka hadlayno dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabo kaleeto maaragtay muhiim ah, awoodo kale muhiim ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa awoodda waddan looga cabsanaya haddii uu dagaal galo looga cabsan karo maxay tahay awooddaas. Saddexda awoodood, kow waxaa weeyaan awoodda ciidan ee waddankaa leeyahay, awoodda dhulkaa la yidhaahdo. Awoodda dhulka ciidamadii infantrygaa soo gelaya, dabaabaadkii soo gelaya, waxaa soo gelaya hubkii kala duwanaa ee la adeegsanayay. Taa waa awood. Taa inta badan dalalka dunida way u fududahay inay abuuraan, oo dal aana abuuri karin ama dad aana abuuri karin ma jiraan. Awoodda labaad waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa awood ah cirka. Waa inaad diyaarado leedahay, waa inaad gantaallo diyaaradaha soo ridi kara leedahay, waa in droneskan hadda adduunka qabsaday ee lagu dagaaltagayo ee ishaga la hagayo adoo qol mugif iska fadhiya aad hagayso maaragtay cadowga ku baabi'inayso, waa inaad heli karto. Waxyaabaha hadda dalalka muslimka ama xarakaadka islaamiga ahee maaragtay jihaado ee dagaalamo ay ku liitaan bay ka mid tahay. Dalalka muslimkana sidoo kaleeto waxay kasoo iibsadaan dalalka reer galbeedka. Mar la wareysanayay ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia Mahathir Maxamed, waxa uu leeyahay Maraykanka waxaa kasoo iibsan uu leeyahay dhowr diyaaradood oo F-16 ah, waa nooc iyada oo ugu casrisan ee diyaaradaha dagaalka ah. Deetana waxay sameeyeen buu yidhi, diyaaradda aan kasoo gadan uu yidhi programkii ayay qunful ku dhufteen buu leeyahay, oo waxa ay sameeyeen diyaaradda Ayaga idankooda mooyaane lamaba kicin karaba. Yani diyaaradda waxay nagu dheheen buu leeyahay, lacag intaas na siiya, waa ka gadanay. Markaan keensanayna waxaan ogaanay in barnaamijka ay ku shaqaynayso ay tahay in ayaga fasax la weydiisto. Macnaheeda waxaa weeyaan, Malaysia oo kale haddii maanta isdhahday Gaza u heli oo diyaaradaha ku duqeen Israa'iil, Maraykanka waxaa waaya systemka ka xiraya, amaba xagga dagaal kumaba qaadi karaan. Marka dal meesha ayaga ay ogol yihiin bas unbaa dagaal ku qaadi kartaa. Marka waa awood dhamaystiran ma aha taas. Marka cilladda ay leedahay diyaaradahan lasoo gatay ee maaragtay isticraadka lagu sameeya dalalka ay soo bandhigaan ayay kamid tahay diyaaradaha lasoo gato. Diyaarada wadanka waa inuu samaysto hadduu rabo awoodda ciidanka oo dhammaystiran inuu yeesho. Turkiga hadda aada baryahan loo hadalhayaa in diyaaradaha droniska ay samaysteen, ayna maxaa la yidhaahdaa dunida dhan ay ka dalbanayso, diyaarado casri ana ay samaysteen. Inan yaroo la yidhaahdo Saljuuq Bayraktar oo Maraykanka wax kusoo bartay, magister kusoo qaatay, ayaa maaragtay sharikad abuuray gaar ah, shirkadiina dowladdiiba maalgeliso, ka gadato diyaaradaha. Marka sidaasoo mashruuca mashruuc naajixa ku noqday oo hadda Ukraine iyo Russia iyo maxaa la yidhaahdaa intaba iyo dalalkii markii Azerbaijan ay Armenia kula jiraan dagaalka, waa kuwii maxaa la yidhaahdaa sida ba-an maaragtay ciddii haysatay ay ugu dagaal tagtay oo maaragtay guul ay ku gaareen. Marka awoodda cirka waayaan. Awoodda koowaad maxaa nidhi? Waa awoodda dhulka. Tan labaadna waa awoodda ciidanka cirka. Cir waa inaad ka dhisan tahay. Awoodda saddexaad waa badda. Awoodda badda waxa weeyaan waa inaad maraakiib dagaal aada samaysato, kuwo doomaha maaragtay, kuwo gantaalo lagu xiri karo oo maaragtay intay badweynta istaagaan duqeyn kara meeshii aad rabto inaad haysato. Waa inaad haysato kuwo oo diyaaradaha qaado, diyaaradaha dagaalka aad samaysatay. Oo hadda annaga aragno maaragtay Maraykanka xaamila daa'iraat amaba diyaarada, maraakiibta diyaaradaha dagaalka ayuu maxaa la dhahaa bariga dhexe ku waardiyeeya. Waardiyeynta uu waardiyeynaya marka waxay siinaysaa awood aysan cid kale haysanin, dalalka bariga dhexe ka jiro dhan awood aysan haysanin weeyaan. Waa awoodda uu dadka ku cabsigeliyo. Maraakiibtaas marka waxaa dheer gujisyo oo maaragtay badda hoosteeda maquuro oo maaragtay ayagana ay ku xiran yihiin gantaallo, ay ku xiran yihiin maxaa la yidhaahdaa ay saaran yihiin bambooyin nuclear ah, gantaalo xambaaro oo maaragtay aad wax u burburin karo. Marka awooddaasoo kaleetana waad u baahan tahay. Marka awoodda badda, saddex awood baan sheegnay marka: awoodda cirka, awoodda dhulka iyo awoodda badda. Awoodda afraad maxay tahay? Awoodda afraad waxaa weeyaan waa spaceka, fadaaga, hawadaha sare. Rag baa ka samaystay xarumo, dunidana internetkan iyo waxaan aan ku wada xiriirayna abuuray. Haddii marka adiga aad ragga ayaga dagaal la gasho, waxaa lagaa dansanayaa awoodda ayada eh oo spaceka lagaa dansanaya, internetka baa lagaa dansanaya, waxaa lagaa dansanaya telefoonadii, waxaa lagaa dansanaya wax walbaad ku wada xiriiri lahayd. Taa marka waa awood lagu dheer yahay. Marka spacekana waa awoodda afraad bay dhahaan. Marka waxaa super power noqon karo oo waddan awood la noqon karo dunidan ciddii kulmisa afartaas waxyaabood. Dabcan afartaasita waxaa dheer dhaqaalihii baa dheer, waxaa dheer bulshadii iyo dadkii baa dheer, aqoontii iyo waxbarashadii iyo cilmi baaristii baa dheer. Waa tafaasiil kaloo badan weeyaan taas. Marka afarta awoodood baa laakiin awood ahaan aada u baahan tahay si aad u noqoto dal awood leh. Marka meeshan waxaan hadalkan ka wada waxa weeyaan, sideen isugu xiraynaa arrintan iyo waxa Gaza ka taagan iyo waxa annaga Soomaalina haysto runtii aad naloo dhibay. Waxaan iskaga xiraynaa in aan maaragtay aysan jihaadka aan galayno ama dagaalka aan galayno uusan noqonin laablakac, ee uu noqdo mid maxay ku dhisan maaragtay qorshe 100 sano oo soo socoto, 200 oo sano soo socoto xageen gaari karnaa, mid ah inuu mid ku dhisan inuu noqdo weeyaan. Taana micnaheeda ma ahan inaan Ghazo dagaalka ay galeen iyo maaragtay Israa'iil weerarka ay ku qaadeen aan leenahay macnaha laablakac uu ku dhisnaa. Laa, abadan, sax ma aha taas. Dagaalka ay galeen dagaal daruuri uu ahaa, jihaad bay galeen. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira ay adeegsanayeen, waana ku guuleysteen oo alxamdulilah hadda hudna yar maaragtay dagaalka waa laga joojiyey. 49 beri baa la gumaadayay oo wax walba hubay loo adeegsaday, alxamdulilah waana laga adkaan waaye. Qalbigeena iyo ducadeena iyo maaragtay intaba waa ay la jirtaa. Marka muuqaalkan intaas ku walaalayaal inaan soo koobaan rabay, laakiin waa dheeradaad moodaa. Tan intaan muuqaal kale ku kulmayno, walaalkan Cabdulla Khaliif. Asalaamu calaykum.